Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin waxay idin leeyahay madooba adduunka joogtaan, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala ciidan ciideeda kale anagoo caafimaad qabna Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo. Ramadaankana kuwii laga aqbala Allah naga dhigo. Karin iyo Qurxin maanta waxay idiin wadaa insha Allah 1 kiilo si fudud uga sameyso afar nooc oo buskud oo aada u qurux badan oo miiska iyo firaashka aa saaratid oo kuu qurxinaya biidnillahi alkariim. Nala socda, asxaabee. Marka horeeto waxaan u baahanahay 1 kiilo bur ah. Waxaa kaleeton halkan ku haystaa afar xabo oo ukun ah. Waxaa kaleeton haystaa 2 koob oo sokor ah. Waxaa kaleeton haystaa carfiso. Waxaa kaleeton haystaa baking waaye. Waxaa kaleeton haystaa Blue Band. Blue Bandkaasoo ah asiga dhan waxaa waaye waxaa ku jiro rubac oo subag ah oo subaga Blue Bandka ah. Marka qiyaasta waxaan ka isticmaalayaa half oo kaleento, half ayaan ka isticmaalayaa insha Allah. Marka afarta xabo ukunta ahayd iyo marka horeeto waxaan isku darayaa sokortii. Labada koobo sokorteed ayaan ku gedinayaa. Labada koobo sokorta markii aan ku gediyo ayaan waxaan suubinaa marka ayaan isku soo qasayaa waxyar. Markii aan waxyar isku soo qaso, labadii koobo sokorta ahayd ayaan hadeertaana ku gediyey. Kadibna waxaan soo qaadanayaa falwiska lagu qaso. Kadibna in yar ayaan ku qasaya si aan isku dhexgeliyo sokorta iyo ukunta, waxyar aan ukunta u burburiyo insha Allah. Markii aan ukunta si fiican iyo sokorta iyo ukunta aan isugu qaso oo yacni waxyar aan isku walaaqo ilaa iyo 5 daqiiqo kaleento oon si fiican aan isugu qaso ayaan waxaan soo qaadanayaa Blue Bandka. Blue Bandka waxaan ka isticmaalayaa nus oo kaleento. Wax hadda Blue Bandka qiyaastiisa inta ku jirto waa 250 gram, adi 125 gram camal. Waxaa waaye tumin oo subag ama saliid ah ayaan ka isticmaalayaa insha Allah. Marka markii intaas aan kusoo daro, sidoo kaleeto haddaneento waan ku qasayaa insha Allah. Si fiican ayaan isu dhexgelinayaa. Waxaan ku baabi'inayaa subagii maadaama aanan soo dhalaalinin oo asigoo sidiisa aan ku riday. Waxaan rabaa marka inaan ku baabi'iyo marka horeeto aan si fiican ugu qaso. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqata channelkeena, subscribe insha Allah si ula socoto waxyaalo qurux badan, yacni cuntooyin qurux badan, yacni oo si unique ah oo naqshado qurux badan oo loo karinayo, maasha Allah ah. Marka waan idinkaga mahad celinaya inta ila socota dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay thank you. Haddii aad igu cusub tahay, maasha Allah, kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafiya iyo maasha Allah channel qurux badan oo waxyaalo ku anfacaya insha Allah lagaaga soo gudbi doono. Waxaan ku darsaday waa in yar oo vanilla ah ama carfiso oo waxyar qaadada afkeeda horeeto. Kadib waxaan ku darsanayaa haddana baking. Baking ayaan ku darsanayaa. Hadda waxaan ku darsaday hal macalgo oo baking ah, waa macalgada cuntada ku cuno baking ah. Kadibna waxaan raacinayaa half, hal macalgo iyo half waaye qiyaasta. Adiga waxaan isticmaalaya waa hal macalgo iyo half. Marka intii oo kaleeto haddana sidii oo kaleeto bakinkii ayaan si fiican ugu soo qasayaa. Waa ujeedan hadda Blue Bandkii xoogaa wuu noo yaro dhalaalay. Marka waxaa waaye kadibna waxaan ku bilaabayaa burkii inaan ku daro insha Allah. Burka waxaan isticmaalaya waa 1 kiilo. Intaas ayaa u baahan tahay markii aartid inay 1 kiilo bur ah qastid insha Allah. Wixii aan brownka uga dhigana kaakaawina gadaal ayaan uga darsi doonaa insha Allah, sida arki doontaan biidnillahi alkariim, maasha Allah. Marka waa sida ugu fudud ee aad buskud 1 kiilo ah aa u samaysan kartid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay markii ugu horeysa deeta channelkeen aan soo booqata, subscribe insha Allah, bellkana on ka dhigo, koorteere meesha ku taalo, meesha guduna calaamada dhac kasii, bellka on ka dhigo insha Allah, si uu kuugu soo dhaco oo kuu dhaho "Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaala soo daawo waxyaala maasha Allah aada iyo aada u wanaagsan oo yacni aad ka faa-iideysid insha Allah." Marka burkii ayaan inyar inyar ugu darayaa. Marka inyar inyar ugu daro, marka waa ku qasayaa xoogaa, waa yar dadejiyey si uusan waqtiga inuugu fogaanin. Waqtiga waa muhiim insha Allah. Ma ahan inaan iska dheerayno, yacni saacad, nusa saaca aan iska wadno. In yaroo 10 daqiiqo kooban ayaan ka dhigaynaa biidnillahi alkariim. Marka burkii hadda waa kaas, waan kusoo wada gediyey, yacni kiilada inta u dhineed oo dhan waan ku daray. Marka wax kaleeto uma baahni. Sidoo kale inta sidaan hadda ayaan kusoo qasayaa, burkan ayaan kusoo baabi'inayaa wixii kor jira, wixii hoos jira, burka dhan ayaan ku baabi'inayaa. Markii aan burka sidan ugu soo baabi'iyey, waa kana buskudka sidan ayuu soo baxay. Marka waxaan suubinaa u baahanahay in yar oo saliid ah inaan kor uga shubo. Saliid yar ayaan soo qaadanaya, waan ku wareejinaya, waan isdhexgelinaya. Haddana qaybta hoose ayaan soo gidinaya. Haddana mar kale markii aan hoos haddana aan soo gidiyo, midkii hoose aan soo kormariyo, haddana saliid yar Ayaan ku wareejinaya insha Allah, si uu maasha Allah si qurux badan oo igu kala fuqo, uusan isaga kay qabsanin. Maasha Allah, aniga ciyaalkaa wada shaqeyneyno, gacmooda jiri wax ku gooyaan. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay inta ku xira channelka Karin iyo Qurxin iyo inta dib iiga soo biiri doonto, inta igu cusub, intii maalinkii aan bilaabay ilaa hadda ila socoto, maasha Allah, waxaan idin leeyahay aad iyo aad inaa u mahadsantihiin. Insha Allah sii share gareeya biidnillahi alkariim. Marka burkii ayaan waxaan suubiyey laba qayb ayaan kasoo dhigay. Kakaaoga ayaan isticmaalayaa, sidan ayuu egyahay kan aan isticmaalayaa. Hashan oo bac ayaan wada isticmaalaya insha Allah. Marka markii aan ku shubay insha Allah kakaaoga wax yar aan kusoo qasay, ayaan waxaan suubinayaa marka laba macalgo oo caano ah, oo caano dhaay ah, si oo ugu dhexgalo kaakaawga iyo cajiinka ay isku dhexgalaan ayaan si fiican isugu soo qasay. Marka si fiican isugu soo qasay, marka waxaan bilaabay inaan kuukuuso, wax yar aan warwareejiyo, si aan naqshadii aan rabo markaas aan uga samaysto insha Allah. Waa ujeedin, madow aad u qurux badan ayuu inoogu soo baxay. Kii kaleeto cadaanka, burka kaleeto qeybtiisa cadeed ayaan haddana sidaas usoo samaystay. Markaan sidaas usoo samaystay, haddana waxaan suubinaa naqshadii aan usuubsan. Naqshada koowaad ee first aan usuubsanayn waxaa waaye waa naqshada caleenta ah. Yacni waxaan soo qaatay qeyb yaroo awal aan soo hagaajistay oo aan soo diyaarsaday oo brown ah iyo qeybta yareed ee cadeed. Burkii wax yar ayaan fidiyey. Marka labada dhinac ayaan iskaga qabanaya si ay caleen ugu ekaato. Marka sidaas labada dhinac marka isaga ekeeyo oo yacni sida caleentii oo kaleeto u suubiyo. Marka waxaan soo qaadanaya insha Allah wixii aan ku suubin lahaa caleenta. Waxaan haystaa istiikadan yar, waa istiikooyinka oo lagu suubiyo kabaabka oo kaleenta iyo lagu suubiyo ama qaadoo kaleeta soo qaadan kartaa. Kadibna geesaha ayaa saas uga dhedheheysaa, calaamadii caleenta oo kale u suubinaysaa. Marka calaamadii caleenta u suubiyo, kadibna dhexda ayaan wax yar uga riixaya insha Allah. Qaando ayaa ku dhahan kartaa, midi ayaa ku dhahan kartaa, wixii markaas aa haysatid. Laakiin ani maasha Allah istiikadan ayaa hadda aan ku isticmaalay. Marka maasha Allah caleen qurux badan ayuu inoogu soo baxay. Saxankeena markii aan soo saarnay sidan ayuu inoogu soo baxday. Kadibna haddana waxaan idinla wadaagayaa caleentii labaad iyo sidaan u suubiye iyadana sidoo kaleento. Haddana sidoo kaleento labadii cad ayaan soo qaatay, midkii caddaa cajiinka iyo midkii brownka aan kasoo dhigay. Waan isku qabanayaa. Markii aan isku qabto, uma baahan inaad wax marisid, asiga ayaa isqabsanayo. Markaa sidaas u mari, sidoo kaleento haddana waxa u sameynaysaa liidinkii caleenta ayaa u suubinaysaa maasha Allah. Dhexda ayaa waxyar ka marinaysaa maasha Allah. Qurux, yacni meeshii aa saarto, miiska aa saarto wuu ku bilaya. Waa naqshad qurux badan, waa naqshadooyin unique ah maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabe, insha Allah iisii share gareeya videoga biidnillahi alkariim si uga faa'iidaystaan gabdhaha kaleento. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadda caleenta maasha Allah gabadhayda yariista ayaa kaa samaysatay, lama taabtaan waaye. Anigana qeybtan ayaan soo suubiyey maasha Allah, wax yar way keentay. Marka waxaan idinla wadaagayaa haddana qeybtaas kaleento ee wareega ah ee cadaanka iyo madowga iskula jirto si ay u samaysta. Asigana istiikadii ayaan ku suubsanaynaa. Marka laba cajiin ayaan sidaasoo kaleento iyadana kuukuusnaa ayaan si dhirir ah ayaan u fidiyey. Markaan si dhirir u fidiyey, waxaan soo qaatay istiikadii, waan ku duubayaa istiikada. Waxyar waxaan soo marinayaa saliid yar oo meel dheer ah. Haddii saliidda kaaga badato wuu ka dhacaya, ma qabsanayo. Marka markii aan kii madoobaa aan ku duuba istiikadii, ayaan haddana cajiinka qeybtiisa kaleento ee burka eed soo qaatay, meelaha istiikada ee ka banaaneed ee cajiinka uu wareega uu ka baxay ayaan ka marinayaa. Markii aan ka marin maasha Allah istiikadani waan ka siibay, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddana qeybtiisa labaad ayaan idinla wadaagayaa asigane maasha Allah. Waa ujeedaan Karin Qurxin way kasoo baxday waajibkeedii. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaa waajibkeeni kasoo baxdaan, sii share garaysaan insha Allah si uga faa'iidaystaan asxaabtiina. Waa aragtaan channelka, haddii aad ku cusubta markii ugu soo horreysa aad tahay, dib u fiirso insha Allah. Waa arkaysaa waxyaalaha ku jiro ee quruxda badan ee maasha Allah ee ku cajabin doono, ee channelada qaarkood xitaa aysan soo gelinin insha Allah. Waxyaalaha maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan oo aad ka heli doontid, waa hubaa inaad ka heli doontid. Haddana kii labaad ayaan asigana sidoo kale istiikada ku suubiyey, sidaas iyo noogu qurux badnaaday. Haddana waxaan idinla wadaagayaa qaybtan asigana maasha Allah oo flowerka ah. Flowerkan ayaan idinla wadaagayaa asigana oo sidoo kaleeto cadaanka iyo brownka isku darsan. Wuxuu ka sameysan yahay lix xabo oo buryar oo kuusan ah, lixdaasoo saddex caddahay, saddexna madowdahay. Waa kana hadda gacanteeda ayaan ku suubinayaa. Gacanteeda lixdooda markii aan sida isku kuuso, gacanta ayaan iskula riixay. Gacanta markii iskula riixa maasha Allah sidaas iyo isku qabsaday. Kadibna caleen yar oo kaleento ayaan ka dhigayaa oo flowero oo isku dhadhagan.
Sidaas ayuuba hadda diyaar inuugu yahay, maasha Allah. Haddana waxaan idinla wadaagayaa asigana qeybtii labaad. Sidoo kaleeto lix xaba ayuu ku suubsan yahay sida kii horeeto kaleeto, waa saddex cad iyo saddex brown ah. Marka sidaasoo kaleeto haddana waa isdhexgelinayaa, mid cadaan, mid madow, mid cadaan, mid madow. Markii aan simo, gacanta ayaan ku riixaya. Waa wax yar oo fudud oo easy ah oo isleedaha marka hore sidee loo sameeyey, laakiin wax dhib badan ma aha, maasha Allah. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa wax qurux badan soo saartay. Insha Allah aan kala faa'iidaysana biidni Illaahi alkariim. Marka haddana markii aan saddexda qeybood aan dhammaysanay, waxaan idinla wadaagayaa qeybtii afaraad, qeybtaasoo ah sidii liidim liidimale ama zebra buskud oo kaleento. Marka isigana buskudkii sidan ayaan usoo fidinayaa, kii madowgii iyo kii buskudka qeybtiisa cadeed iyo qeybtiisa kaakaawga laheede, sidaas ayaan usoo fidinaya. Markaan sidaas usoo wada fidiyo ayaad arkaysaan, insha Allah. Marka aan sidaas usoo fidiyo, mid walba waan soo fidinaa, isku size ayaan kasoo dhigaya, ma kala buurbuurno, ma kala dheer dheero, insha Allah. Marka aan sidaas usoo fidiyo ayaan waxaan soo qaadanaya, insha Allah, warqad yar, warqadahan yar ee ovenka lagu geliyo ee baking paperha ah. Baking paperhii marka aan soo qaato, hoosta ka dhiga, waa arki doontaan, insha Allah. Ayaan isku laabayaa, waan isku duubaya. Markii aan isku duubay, insha Allah, fadlan haddii tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe, insha Allah, like-ta, like-ta, insha Allah. Like-ta waxweyn ayay noo qabanaysaa biidni Illahi kariim. Like-ta, insha Allah, wixii tale iyo tusaalaha hoos inoogu reeb, una sii share garay asxaabtaada si uga wada faa'iidaystaan. Marka waxaan soo qaatay beebada yareed ee ovenka lagu gelinayay waxyaalaha ee aan gubanaynin. Markii aan beebada marka aan hoos ka dhigay, sidaas ayaan isku saarsaarayaa, mid cadaan, mid madow, mid cadaan, mid madow, waa isdhexgelinayaa, kalara kala duwan ayaan isu dhexgelinayaa. Markii aan kalara kala duwan sidaas isu dhexgeliyo ayaan waxaan rabaa marka waa isku soo duubayaa, yaan ka hor dhicin, insha Allah. Hadda qayb mid kaleento cadaan ayaan soo gelinaya, uu ii kala go wax yarkaas ayaan kusii kabay. Sidoo kaleeto kii madowga ayaan asigan dhinacan ka dhigayaa. Marka waan isku duubayaa. Markaan isku duubo, aan wax yar aan isku habeeyo oon sidaasoo kaleento aan isugu garaangeliyo, gacanta si fiican u gooyo, gada qaybta hore iyo qaybta dambaan ka simaya. Markaa qaybta qayb dambe ka simo, hore iyo gadaal ayaan si fiican uga simayaa. Marka hore iyo gadaal si fiican isugu qabta, haddana wax yar ayaan gacanta ku dhuudhuujinaya, yani si si fiican isugu qabsado, midka kore midka hoose uusan u kala dhicin, wax ishaysto oo cajiin la isku sameeyo kaleento, wax warshad soo sameyso kale ekaado. Hore iyo gadaalaan ka gooy. Marka hore iyo gadaal ka gooy kadibna waan jarjarayaa. Waa kaasaa, sidaas ayaa u jaraa, waa ujeediin, maasha Allah, sidaas ayuu ku qurux badan yahay. Waa buskud zebra, maasha Allah. Marka markii aan buskudka zebrihii aan soo baganay, waan totoosinay. Markii aan soo totoosinay, saxankii ayaan sidaas oo kaleento ovenka usoo saarnay, sidii kuwii horeetna usoo saarnoo kale dhan. Kadib ovenkii ayaan gelinay. Ovenka marka waxaa waaye hoos oo keliya ayaan uga soo shidnay. Kor iyo hoos haddaa uga shidid, guduud uu kaa noqonayaa. Marka midabkii caddaa iyo midabkii brownka waa isku darsoomaya, mala kala aqoonsanayo. Hoos ayaan uga soo shiday dab gaaban oo 100 kaliya joogo. Kadibna ilaa 20 daqiiqa ayaan usoo sugay. Sidan ayay iigu soo wada baxeen kulligood, isku si ayaan usoo wada sugay, maasha Allah. Kulligood 20 daqiiqo ayaan usoo sugay, dab yaroo 100 ayaan geeyay, hoosna waan kasoo wada shiday. Marka maasha Allah, sidan ayuu igu soo baxay qaybtii, maasha Allah. Flowerka sidan ayuu kusoo baxday. Qaybtii isku duubneed ee asigana black wuu kusoo baxay, asigana ujeedaa black iyo cadaan qurux badan. Qaybtii zebraha ahayd, maasha Allah, iyadana sidaas ayay kusoo baxday. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, maasha Allah, ka faa'iideysta, insha Allah, una sii share gareeya asxaabtiina. Qaybteena kaleento ee caleenta ayadana sidaas ayay noogu soo baxday. Waa ujeedin, aada ayuu u qurux badan yahay. Waa brown oo dark ah iyo color cadaan oo cream ah, yacni muu gaduudanin, laakiin hoos wuu ka gaduudan yahay. Biidnillahi alkariim, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.